Arrinka tahriibka ee hadda soo batay, si guudna in bulshada dhulkeeda laga barakiciyo, waa siyaasado waaweyn dowladuhu ay isticmaalaan. Wax maaha si simple.
Aad iyo aad maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Waa wasiiradda haweenka ee SSC Khaatumo oo hadda ka hadashay arinta qulqulka dhalinyarada ee naftooda ku haligaya badda Algeria, weliba Spain u dhexeysa, oo aynu la socno, saaxiibayaal, in dhalinyaradii ugu badneed ay halkaa ku dhammaadeen. Si aad ah ayaa loo hadal hayaa arrimahaas, dhalinyaradii Soomaaliyeed halkaa ay markaasi ku dabar go'een oo halkaa ay ku wada dhammaadeen. Gabadhan waa wasiiradda haweenka ee SSC Khaatumo. Arrimo kale oo siyaasadeed ay tahriibka ay gelisay, arrimo siyaasadeedna inuu naga galo ma rabna. Annaga waxaynu ka hadlaynaa oo keliya dhibaatada tahriibka dhalinyarada uu ku leeyahay iyo weliba saameynta uu ku yeeshay. Si la mid ah qodobka ay ka dhawaajisayna waan dul istaagi doonaaye, aynu guud ahaan marka ka hadalno dhibaatada tahriibka uu leeyahay iyo weliba saameyntii maalmihii u dambeeyey uu ku yeeshay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka tahriibaya deegaanada Soomaalida, haba u badnaadaan SSC Khaatumo, Puntland iyo weliba Somaliland. Gabadhan marka wasiiradda ah ee SSC Khaatumo ka tirsan waxay sheegtay in dad gaara ay siyaasadaynayaan. Annaga arrintaasi ma sheegi karno, maadaama dhalinyaradu ay yihiin iyagu kuwo baxaya oo xitaa lacag la-aan si bilaash ama si free ah meelahan inta looga qaado, markii meelaha la geeyana lacagtii lagu qaaday, hoteelkii ay seexdeen, cuntadii ay cuneen, koob biya ay ka badeen, waalidiintooda laga qaadayo. Wayn la wada socnaa dhammaanteena. Marka arrintaasi ma dhihi karno arrimo siyaasadeed waaye, maadaama iyagu ay ikhtiyaarkooda ay ku baxeen, dad runtii ka shaqaystana ay jiraan oo dadka tahriibinaya oo ka shaqaysta oo deegaanada Soomaalida ku sugan inay jiraan, cidna kama qarsoona. In dad kale ay arrintan ay ka shaqaysanayaan oo deegaanada ay ka tahriibayaan dadka ku sugan halkaasna ka shaqaysanaya, wayna la wada socnaa dhammaanteena. Hadda marka dhalinyaradii waa kuwo dhammaaday oo runtii dabargo'aya oo halkaa ku dhammaanaya baddaas. Maxaa xal ah marka? Arrimo siyaasadeed waaye iyo waa la siyaasideeyey iyo arrimaha hadda looma joogo. Hadda waxaa loo joogaa maxaa laga qaban karaa arrintan, maxaynu ka qaban karnaa, dhalinyaradii sidee looga badbaadin karaa badahaas? Maalin walbo iyo saacad walbo hooyo Soomaaliyeed oo oynaysa aynu arkayna, saaxiibeen, oo ilmeynaysa, aad iyo aad ilmadeeda aan la daawan karin. Dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa ee dhalinyarada tahriibka ee soo maray ay ka sheekeynayaan ayaan si lamid ah halkan idinkula wadaagi doonaa. Ha iga degdegina, muuqaalkan like gareeya, muuqaalkan usii share gareeya. Hooyooyinka Soomaaliyeed, dhalinyarada hadda ku haminaysa inay tahriibaan, muuqaalkan fogeeya, channelkanan kusoo biira haddii ay tahay markii ku horeysay. Haddii aad horey noola joogtayna, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Wasiiraddan weliba arrimahay ka dhawaajisay, bal marka hore ila arka, saaxiibayaal, kadibna waxaynu dul istaagaynaa oon halkan idinkula wadaagi doonaa dhalinyaro kasoo wada badbaaday oo hadda taariikh dhalinyarada kale ee hadda raba inay ku hamiyaan la hadlaya oo waraysi bixiyey ayaan halka idinkula wadaagi doonaa. Runtii tahriibkana waxau noqday dhibaato joogta oo dhalinyaradii ay ku baaba'een. Dhalinyaradii ugu badnaa nafna way go'day, dhaqaalana waa uu dabar go'ay. Dhaqaalana lama hayo oo naftiina lama hayo. Waalidiinta lacagna way ka baxday oo intaasoo kun oo dollar oo xitaa aysan awoodin, oo xitaa laga yaabo in baloodkii familka uu deganaa la gado, hanti maguurto ah lasoo gado, halkaa ay markaasi isugu biyo shubato hantidii maguurtaanka aheed, maguuraanka aheed ee familkii dambeeyey ay soo iibiyaan, haddana adigiina aad dhimato, hantidiina ba'day, adigiina dhimatay. Ila daawada, kadibna isku soo laaban doonaa.
Arrinka tahriibka ee hadda soo batay, si guudna in bulshada dhulkeeda laga barakiciyo, waa siyaasado waaweyn dowladuhu ay isticmaalaan. Wax maaha si simple ku yimaada. Cid kastoo cadow kugu ah ama aad ishaysaan way ku isticmaali kartaa inay bulshadaada barakiciso oo deegaankaaga ka saarto. Arrinka tahriibka ee hadda soo batay, anigu marka hore waxaan islaa war arrinkan waxaa sababay dhaqaale la'aanta deegaanka ka jirta, maciishada oo qaaliya, inagii oon weli soo kabanin oo 2 sano oo dib u kabasho ah ku jirna. Laakiin hadda waxaad moodaa Wax intaa ka sal ballaaran oo ka awood weyn inay jiraan. Waxaad moodaa cid arrinkan ka shaqaynaysa oo weliba dhaqaalo ku qaadanaysa, iyaguna dhaqaalo xoog leh ku bixinaya inay jiraan. Si guudna in bulshada dhulkeeda laga barakiciyo waa siyaasado waaweyn dowladuhu ay isticmaalaan. Wax maaha si simbala ku yimaada. Cid kastoo cadow kugu ah ama aad ishaysaan way ku isticmaali kartaa inay bulshadaada barakiciso oo deegaankaaga ka saarto, inay tahriibiso. Iminka innaga waxaa deegaankeena ka tahriiba hadday ugu yaraadaan dhowr boqol oo qof oo dhalinyaro ah. Dhowrkaa boqol, dhowr iyo 60, dhowr iyo 70 boqol ku dhowaad baa badaha ku geeriyooday. Inagama go'an, ubadkeenni weeyaan, waa kuwii aynu berita rabnay inay mustaqbalka iyo aayaha deegaanka iyagu gacanta ay ku dhigaan. In intaa laynaga barakiciyo oo loo fudeediyo inay baxaan, oo qofku halka markuu ka baxayo Laascaanood ilaa iyo Algeria aan hal doolar la weydiinay, maalintuu Algeria ka degana la odhanayo keen 6000, 7000, 8000, 9000, 10,000. Hadhowta Algeria markuu tago, waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah carruurta badda ku leeatay waxaa lagu leeyahay jaakadihii badda xataa ma sidanin. Doon bacaa la saaray, iyagoon jaakadii badda sidanin waa lagu sii daayay badda. Libiya tan waxay ku dhaantay qofku jidku kusii dhiman jiray oo kusii baabi'in jiray, laakiin hadduu badda gaaro badanka waa iska badbaadi jiray, dadku qurbaha waa iska geli jiray. Laakiin tan qofku inta sokoo dhan buu badbaadayaa badda markuu istaago. Waa wax ka kooban intii Libiya iyo Talyaaniga udhexaysa marka loo eego inta haddeer Spain iyo Algeria udhexaysa. Marka waxaad moodaa siyaasad weyn inay halkaa ku dhex jirto.
Halkaasaan waxa weeye aan doonta ka fuulay, laakiin 3 beri waxba maana cunin markaan doonta raacayo. 11 shana baddaan saarnaa. Biyaha markaa doonta ii saareen 5 litir bay ahaayeen oo keliya. Markii aanu doonta fuulaynay waxaa dhacday in dadku dusha iska marayaan, biyihii waa lagu istaagayaa. Afar kays oo yaryar baan wadanay, dhammaantood way wada qarxeen. Markii aanu waxa weeyaan sii soconay muddo 12 saaca oo biyaha caalamiga aanu gallay, waxaanu ogaanay inaanu biyihi Algeria ka baxnay oo moobiladaanu shidanay. Dadku qaar waa markii ugu horreysay bad arkaan, dadka qaar waa markii ugu horreysay bad fuulan ama ay safar ku galaan. Waxa weeye dadku sidoodii hore ay banaanka ku ahaayeen maaha, qof kasta waxa weeye wuu shoogsan yahay. Waxaan kasoo raacay halkaasi doon yar oo motoor 75 meelahaas uu saaran yahay. Xataa nimanka doonta wadaya aan video ay soo qaataan oo lagu xulan karin, la garan karin khibradda ay leeyihiin, islamarkaana aadan fursad u haysan in aad tijaabiso. Waxaan soo galay badda, waxaana ku sugnaa muddo 11 cishaa baan ku qaatay biyaha Mediterraneanka korkooda. Wuxuuna motoorka uga xumaaday 6 saac markii aan badda saaraa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaaray. Waxaa khadka teleefonka kaga jira dalka Spain caasimadiisa Maxamuud Cabdulqaadir Aw Cali oo ku magac dheer Shiine. Shiine wuxuu ka mid yahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhowaan dalka ka baxay, baddana fuulay. Maalmihii ugu dambeeyey, ama aan idhaahda ee bilihii ugu dambeeyeyna, waxaa soo badanayey tahriibta dhallinyarada Soomaaliyeed ee badaha Yurub iyo Afrika u dhexaysa, qaarkoodna naflacaari kaga gudbaya, qaarkoodna halkaas ay badda ku cunayso. Waxaa jira dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo lala yahay xog iyo xaal, raq iyo ruux wax sheega aan lahaynin. Waxaa jira dhallinyaro Soomaaliyeed oo si dhib badan ku badbaaday. Haddaba Shiine oo ka mid ah dadkii bishan aynu ku jirno uun lasoo badbaadiyey, welina la ashqaraarsan, maskaxdiisana ay ka guuxayso safarkii dheeraa ee uu sii maray, wax fara badan oo waayo aragnimo ahayna ay uga koreen, Ilaahay amarkiise 24 ruux sida uu ii sheegay oo badda la saarnaa isaga ay badbaadeen, ayaynu barnaamijkan ku waraysan doonaa, waxna kaga weydiin doonaa safarkii dheeraa ee ay dalka Soomaaliya ilaa iyo Yurub ay ku sii mareen. Shiina, soo dhowow. Bal waxaad nooga warantaa safarkan dheer ee Soomaaliya lagaga ambabaxayo ee lagu tegayo dalka Spain, dhibta laga maro iyo meelaha la maro. Soo dhowow.
Qaasimow, aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan adiga iyo asxaabtaadana aad baan idin salaamayaa. Magacaygu waa Shiine. Waxaan ka mid ahay mid ka mid a dhalinyaradii Soomaaliyeed ee waxa weeyaan safarka dadka tahriibka qaatay, hadda ku sugan dalka Isbaanishka. Waxaan ka bilaabay, Qaasimow, safarkayga magaalo la yirahdo Buraan oo ku taalla gobolka Sanaag. Waxaan imi Etoobiya, waxaan imi ka bacdi Etoobiya markaan imi Benin. Waxaan halkaa iga bilowday waxa weeye safar aad u adag oo dhulka ah. Waxaan soo gaaray dalka Niger, waxaan soo qaaday saxra, waxa weeyaan xilli aan kusoo beegno xilli qabooba ah oo isaga naftiisu khatartiisa lahaa, mararka qaar la lugeynayey, baabuurta la raacaya ay khatar yihiin. Ugu dambeyntiina waxaan soo gaaray caasimadda dalka Algeria ee Algeris. Halkaasna waxaa iiga bilowday safarkii doonteeda ahaa. Waxaan kasoo raacay halkaasi doon yar oo motoor 75 meelahaas uu saaran yahay. Xataa nimanka doonta wadaya aan video ay soo qaataan oo lagu xulan karin, la garan karin khibradda ay leeyihiin, islamarkaana aadan fursad u haysan in aad tijaabiso. Waxaan soo galay badda, waxaana ku sugnaa muddo 11 cishaa baan ku qaatay biyaha Mediterraneanka korkooda. Wuxuuna motoorka uga xumaaday 6 saac markii aan badda saaraa.
Marka waxa weeyaan, run ahaantii safarkaas wuxuu ahaa safarkii igu adkaa intii aan noolaa waxa weeye aan galo. Khatartiisuna waxay soo bilaabatay maalintii aan soo bilaabay waxa weeye saxaraha. Ma aysan jirin maalin maalin ka nafisan ama maalin maalin waxa weeyaan ka roon. Intii aan Algeria joogay iyo intii aan Niger joogay intaba waxaan ahaa qof tahriibood garanaysaa. Xilligan xuduudaha marayo kale, gaariga xaajiyadoo loogu qof aysan raaci karin ma 30 qof ku raaci jiray. Waxa weeyaan waxaan ku bixiyey maal dhan 10,000 iyo in ka badan. Xilliga aan waxa weeyaan caasimadda soo gaarana gurigaan ku xiraan jiray. Dhibaatooyin badan baan iyada naftooda aanu kala kulmi jirnay. Xilliyada qaar waxaa dhacda dhalinyarada in 10 jeer lasoo qabto, waxa weeye 10 jeer ay lacagay ka baxdo. Markii qofka mar la qabtana wuxuu bixiyaa haaf lacagtii doonta. Waxaana loo celinaya dalka Niger oo dib baa loo celinaya mar labaad inuu saxaraha soo maro weeyaan, islamarkaana uu kharashka lasoo bixiyo. Run ahaantii waxaan halkaa kusoo arkay, Qaasim, waxay ahaayeen waxaan maskaxda biniaadamka aysan qaadan karin.
Doonta aad carabka ku dhufatay, shidaalka xaggaad ka qaadanayseen? Cuntada iyo cabidda xaggaad ka helayseen? Darawalka ama kabtanka baha idiin wada doonta ma ruux idinka idinka mida oo tahriibe abaa, mise waa qof idinka madax bannaan?
Qaasim, waad baa umahadsan tahay. Horta marka hore kabtanadu waxaa jira Soomaalidu badanaaba ama way ku yartahay ama waa hal iyo laba doonyaha soo kaxeeya. Waxa nimanka doonyaha kaxeeya oo niman madow ah oo dhul webiyele ka yimi, gebi ahaanba waddan bad leh kama soo jeedaan. Hadda anigoo kale waxaa waday doonteyda nin Jaad ka soo jeeda iyo nin South Sudan ka soo jeeda oo webiyo doonta ku kaxayn jiray. Video yar bay wataan, sidaasaana tiimka loogu daraa, wax lacaga ma bixiyaan oo si free bay ku raacaan. Qaabka marka labaad, doonta inay cunna kuu saaran tahay, aniga doontii aan soo fulay wax cunnaha gebi ahaanba may saarayn, waana lagu kala duwan yahay. Shidaalka naftiisa waxaad ka qaadanaysaa meel xeebta u dhow, tuurta lagu qaadaa. 10 qof ama 15 qof baa qaada. 18 jirkaan meelahaas ilaa 16 jirkaan baa doomaha qaar loo saaraa. Qaarkood biyaaba ku jiraba oo waxa weeyaan
20 litir, 20 litir miyaa jirkaanku?
Jirkaanka, halkii jirkaan 20 litir, qaarkood waa.